Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan. Waa telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV xafiiskiisa magaalada Jabuuti oo idiin soo gudbinaya khudbad ama aan idhaahdee muxaadaro ama lecture, hadba qofba siduu u yaqaano, uu noo jeedin doono Doctor Cumar Cismaan Raabi oo isagu ah aqoon-yahan ku xeel dheer siyaasadaha iyo weliba taariikhda gobolka aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika. Cumar wuxuu sharaxaad ka bixin doonaa abaaraha ku dhuftay guud ahaan Bariga Africa, gaar ahaana Soomaaliya ay ugu sii daran tahay. Waxa uu Doctor Cumar Cismaan Raabi ka sheekeyn doonaa taariikhihii tan iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan abaarihii ku dhuftay Soomaalida ee soo maray iyo siyaabahi ay uga soo gudbeen. Wuxuu sidoo kale saadaal ka bixin doonaa sida ay la tahay ee ah in xalka ummadda Soomaaliyeed uu u dhow yahay, isla markaasina dhibaatadu ay guud ahaanba soo afjarmi doonto. Haddaba insaykin dhexbaxo khudbadaas ama lecturekaas uu jeedin doono Doctor Cumar Cismaan Raabi oo aqoon-yahan ku xel dheer Geeska Africa, isla markaasina uu kaga hadlayo arrimo kala duwan. Waana kan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Walaalayaal Soomaaliyeed, aniga waa garanaysaa in badan oo muxaadarooyin aan ka bixiyay qadiyadda Soomaaliyeed iyo xaaladeeda 25kii sano, 30kii sano ee ugu dambeeyey. Waana ogtihiin mowqifkayga. Haddii ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyo, anigu Soomaaliyay weligay dagaal kulama gelin, ama dagaal qabiili ha noqdo, ama ku siyaasadeed ha noqdo, ama ku kooxeed ha noqdo, ama ku diineed ha noqdo. Laakiin anigu waxaan daba socday oo aan raadinayay oo horba isku dayay inaan idinka dhaadhiciyo waxa kulligiinba bartan idina ah ee giddigiinba aad u wada baahan tihiin ee lagama maarmaan u ah noloshiina marka la eego dad ahaan iyo bulsho ahaan iyo qaran ahaan ayaan muxuu ahaa ka hadlayay. Taasna waa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed ayay ahayd, taasaan anigu ka shaqaynayay. Weligeyna idinkama danaysan, bimaanaa anu magac iyo mooro midna idinma weydiisa. Ha, oo muxuu ahaa yani weliba mararka qaarkood anigu danahaygaaba dee ugaba imidayba qadiyadda oon aaminsanay. Weligeyna been idinma sheegin anu oo muxuu ahaa wax beena oo kasiya maana idinma sheegin. Balse weliba anigu waxaan isku dayey inaan idinka sii digo waxyaala dhabarjebinahoo waaweyn oo qaranka Soomaaliyeed ku soo socday. Intiina waa aragteen maanta oo la og yahay dhibaatadu intay la eg tahay iyo baaxadda murugada iyo madluunnimada haysata ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonaya halka kan inaan ka idhaahdo binshaaro inaan usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed. Ha, waxaasina waxaan iska alifay maaha, waa wuxuu Ilaahay igu og yahay. Lacalla inaad aragtaan biidni illahna waa arki doontaan. Ta ugu horreysa waxaa weeyaan roobkii Xamar iyo hareerahayga ka da'ay waa bilow. Waxaa iman doona biidni illah roob weyn oo mahiigaana oo arlada Soomaaliyeed qariya. Roobkaasina wuxuu inaga meydhi doonaa xumaanta iyo dhiigga, cudurrada iyo sunka ayuu ka maydhi doonaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qalbiga iyo nafta waa raxmad, waa roob raxmada ayaa ku bogsan doona, qalbigaa ku caafimaadi doona, caqligaa mugdigu uu ka bixi doonaa oo nuur heli doona biidni illah. Intaa ka gadaal Ilaahay fadligiisa dad iyo duunyo waa la doogsan doonaa. Waxaa la arki Soomaali dib u magoosha, waxaa la arki Soomaali intii la isnacsiiyey boqolkeeda isjeclaata oo bogga isgelisa oo xabadda laxooda kala goosata ayaa la arki doonaa biidni illah. Waxaan ugu binshaaraynayaa oo labaad ummadda Soomaaliyeed, 2014ka bisha Juulaay baa ugu dambaysa dhibaato. Hadday qaar rabaan inay Ilaahay iskaga keen dhigaan oo ay qoondeeyeen dadka Soomaaliya inuu duugmo, Ilaahay baa talada isagaa amarkana leh. 2014ka bisha Juulaay baa dhibaatadu Soomaali ugu dambayn doontaa, ha gebi ahaanteeda Ilaahay fadligiisa. Ta saddexaad waxa weeyaan 3 sano dabadeed 2017ka Wixii aad soo martay Soomaaliya hawaawi xun oo aad ka toostood ilowday buu noqon doonaa. Dalkuna waa dhismi doonaa, dowlad weyn oo Soomaaliyeed oo aan dib dambe u duminna way dhalan doontaa biidni Allah. Intaasi waa bishaaro. Waxaan doonayaa Soomaaliya inaan idiin sheego oon idin xasuusiyo shuruudaha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Kuwaasaan anu had iyo jeer daafacayay, kuwaasaana ummadaha jiraaya ay daafacaan, kuwo kale ma daafacaan. Maxay tahay? Waa midnimada ummadda. Midnimada ummadda waa maxay? Waa midnimada dalka, waa midnimada dadka, waa midnimada dowladnimada, waa midnimada qarannimada. Taasaa ummaddu guud ahaanteed ay ku noolaan kartaa, gaar ahaanteedna ay ku noolaan kartaa. Saddexdaa midnimo oo ay maamusho dowladda dhexe weeye. Dowladda dhexe. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii waalan tolkiibaa u miyir qaba, ninkii waalan tolkiibaa u miyir qaba. Ummaduhu markay dowlad leeyihiin, ninka waddaniga hadduu daciif yahay dowladdiisaa u xoog weyn, hadduu jaahil yahay dowladdiisaa caalimo, hadduu itaal daran yahay dowladdiisaa qawi ah, wax allaala hadduuna waaye arag lahayn dowladdiisaa ule, hadduu cunug yahay dowladdiisaa cirri weyn u ah. Waxa weeyaan dowladdu qofka baahidiisa wax walba way buuxinaysaa. Maxay ku tahay? Qofka baahidiisa iyo qof kasta waxaa loo isticmaalayaa awoodda inta kale oo dhanba ay leeyihiin. Maanta ummadda Soomaaliyeed abaaruhu waxay heerkaa u gaadheen waxa weeyaan dowlad dhexe oonan jirin. Maalintii abaartii dabadheer ay dhacday, kulligood intii da'dayadii way xasuusan yihiin, intii yaryar waa gooni. Dadkii Soomaaliyeed ee abaaruhu ay haleeleen halkay joogeen baa loogu tegey, iyaga iyo waxarahoogii iyo dhigahoogiiba diyaaradaa lagu guray. Haddee dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, waa la qaaday, meel baa la dejiyey, waa la hagaajiyey. Maanta baaxadda intaa la eg gaajadu ma gaadheen haddaanay dowlad la'aantu jirin. Maxaa wacay? Dadkii Soomaaliyeed baanan waxba isgaadhsiinayn oo qaybsan. Ka Zeelac joogi, ka Mudug jooga uma gurman karo, ka Mudug ka kale ee jooga muxuu ahaa Baydhabo uma gurman karo, nina ninka kale uma gurman karo. Waa la kala qoqobay, waa la kala qoqobay, layskuma tallaabi karaba. Hadda cishadii dhaweed raadiyoga waxaanu ku maqlaynay dadkii xoolaha lahaa waxay yidhahdeen dhul barwaaqo oon xoolaha iyaga geysan lahayn way jirtee, isku aamini mayno. Oo Soomaaliya dagaaladaan uga baqno ama dadkaan uga baqno. Dee marka sidee loo noolaanaya? Ha, ma ogtahay? Marka dowladda ayaa maamusha duruufaha jiritaanka iyo nolosha iyo sharafta ummadda. Ummadda haddii la yidhahdana waa qof kasta, waa guud ahaan iyo gaar ahaan weeyaan. Marka muxuu ahaa, Ilaah bay taladiisii tahay, taasna ummadda Soomaaliya waa usoo noqon. Hadda imika ummadda Soomaaliya waxa weeyaan waxay tahay sidii qof cudur ku dhacay. Dadka markuu cudurku ku dhaco ee uu buko, cuntadii macaanayda ee uu yaqaanay udgoonayd baa usoo urta, soo ma? Oo uu ku mataga. Haddii la yidhaahdo waar cun, ma cuni karo. Waxba ma tarayso inaad muxuu ahaa macmacaanka kusii biiriso, xawaajka kusii darto, waxbaba ma tarayso. Ilaa uu bogsado saa unbuu matagaya. Kol bogsado keligii buu iska cunaya. Marka ummadda Soomaaliyeed way bukootay, cudur baa ku dhacay, waana dhamaaday. Dhamaca soo ma garanaysaan? Dhama waxa weeyaan waxaa iskaga kaa qaldamaa afarta garjo. Kolkaad doonayso cidceed ka soo baxa inaad tegto, baa waxaad u dhaqaaqaysaa xagga cidceed ka dhaca. Kolkaad doonayso koonfur inaad tegto, waad waqooyi usoo baxaysaa. Saasuu kugu noqonaya. Qofkiina wuu soo jeeda haddana, mana hurdo mana waalan oo muxuu ahaa. Markaa Soomaali way dhamaaday. Maxaad ku garanaysaa? Dhinacii nolosha way ka cararaysaayo, xaggii dhimashaday u cararaysaa, oo dhimashadii ay muxuu ahaa ka carari lahayd xagga nolosha u carari lahayd, xaggii noloshiina way diidantahay. Nolosha waxa ah in la midoobaa ah, nolosha waxaa ah nabadda, nolosha waxaa ah in la iskaashado, in la istiirsado. Bulshadu keligeed iskamay dhalan sidaa. Bulshadu dadku inay isku yimaadaan oy wada shaqaystaan oy meel wada galaan oo waxa ay sameeyaan ay muxuu ahaa iskula yimaadaan oy kala iibsadaan oy isweydaarsadaan. Waxaani muxuu ahaa heello maaha, waa qasab iyo daruuri bay ku noqotay ummadda, yani dadka bani aadamkii. Lianna waxaa la ogaaday qofku keligii inuuna noolaan karin. Wuxuu ku noolaan karaa waxa inta kale. Qof shaah, koob shaahaas wax ma soo karsan karo, qof soo karsan karaa ma jiro. Laanna waa inaad sokortii samayso, waa inaad biyihii keensato, waa inaad shaahi, waa inaad koobkii samayn taqaan, waa inaad goormaad ka bixi. Laakiin kuwa kale intaa oo dhan soo sameeyey, waxaad tegaysaa dukaanada ka soo wada qaadatay intii oo dhan oo shaqadii ay soo diyaariyeen. Dee haddii qofkii taa loo diido, Marka Soomaaliya markii aan dowladda iska bururinay, maynaan moodayn inaan bururinay shuruudihii jiritaanka dadka Soomaaliyeed oo kan duminaya uu ku jiro. Waddooyinkii iyo muxuu ah baanankii iyo dhakhtarradii iyo wixii oo dhan baa la dumiyay, hadhowna waa lasoo fadhiistay. Dadkii sameynayay waxaa kan sameeyey baa la laayay oo dagaal sokeeye lagu jabay. Wax allaala wixii dhintay abaartaa maanta waxaa ka dhex muuqda wax allaala wixii dad la laayay iyo wixii la eryaday, wixii ay qaban lahaayeen, ay kusoo biirin lahaayeen inta ay mootan yihiin, wixii baa ka maqan meesha. Oo ka maqan. Ninkii aad dishayba wuxuu la tegey maaha oo qura tafiir dheer oo kumayaal qof, laakiin wuxuu la tegey wuxuu abuuri lahaa iyo wuxuu fikir keeni lahaa iyo wuxuu karti keeni lahaa, wixii oo dhan buu la tegey. Markaad nin Soomaaliya disho waxay u muuqataa socod gacan isgoynayso ama lugeed isgoynayso ayay u muuqataa. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida u sheego dad qadiimiya weeyaan. Waxaan soo jirnay ilaa 8000 oo sano ayaan soo jirnay. Inta aynu soo jirnay waxaa ina helay 7 jeer baa sidaa maanta aan u lee'anay, aan u lee'ano. 7daa jeerna waxaynu kaga soo baxaynay oon kaga soo gudbaynay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ayaan kaga gudbaynay. Tanna waa tii sideedaad, waana tii ugu dambaysay weeyaan, oo dib dambe hadda kadib wax caynkaasi kuma iman doono Soomaaliya. Abshir, waa tii ugu dambaysay biidni illah, waana arki doontaa inay tahay tii ugu dambaysay. Iyadana waxaan kaga baxaynaa laa ilaaha ila Allah. Ilaahaanu soo noqon annaga oo ummadda Soomaaliyeed ahayn alla caabud, dad ilaaha uga yaqaana, war yaa allihiisa yaqaanaa la odhan jiray. Annagoo allaha ya caabudna baa waxaan ku noqonay oday caabud. Odaygu oday caabud waxay ka dhigan tahay owthaan, dee sanabyadii baan caabudaynaa. Waa sanabaan meel oolin laakiin maskaxda ku jira, waa sanab aanan muuqaal lahayn laakiin magac leh. Waa oday waxaan caabudnay, odaygii reeb, odaygii reeb, odaygii reeb, oday waa waxaan leeyahay. Tawxiidku wax iska baxay maaha, laa ilaaha illa wax iska baxay maaha. Haddii shanta arrimood aan soo sheego nin waan awoodi karaa yidhaahda ama waan samayn karaa yidhahda, wuxuu istaahilaa in la caabudo sidii Ilaahay oo kale. Haddaad soo heshaan nin yidhaahda anaa dhalashadaada sii ogaa, anigaa habeeyey, hadduu odhan lahaa nin sidaa yidhaahda, haddii la heli lahaa in la caabuday ahaan lahayd, laakiin ma jiro nin odhanaya anaa awoodi kara oo habayn oo xilligaad dhimanaysa anaa qariraya, halkaad ku dhimanaysa anigaa garanaya, waxaad u dhimanaysa anigaa garanaya, goortaad dhimanaysa anigaa garanaya, anaa sii wada habaynaya. Nin le hadduu jirana hadda dee kaasna in la caabudo buu noqon lahaa. Ha, laakiin dee xaguu miyuu jiraa kaas? Ama ma jiro. Ta saddexaad, risiqa. Nin haddii la hayo ninku odhan kara anaa risqaaga hayo sanadka saddexaad bisha labaad matalan maalinta 10aad maalintaa gowskaaga waxba saari maysid, anaa hayo aan kaa gooye maalintaa, miyaa la hayaa ka lama hayo. Nin ku odhanaya cudurrada anaa kugu keenaya, intaasoo cudur baa kugu dhici doonta maalinta caynkaas sidaasaad u bukon, miyuu jira? Ma jiro. Waayahaaga waxaad noqonaysaa nolol rafaadaad galaysaa ama turaaxaad galaysaa ama taajir baad noqonaysaa ama caynkanaad noqonaysaa. Nin odhan kara anaa taa awood u leh oo qariri kara oo goyn kara miyuu jira? In la caabudo weeyaan, in la caabudo noqon lahaydeen ma jiro. Marka shantaa shay iyo wixii lamida, wixii ka wax ka gedisanba ma jiro oo nolosha lagama maarmaan waa intaasna. Inaad dhalato waad dhiman doontaa, risiq baad u baahan tahay, waad bukoon doontaa, caynkan sida tan, intaas oo kullu Ilaahay baa waxisa, qof shaqo kuley ma jiro. Marka ka biqitaanka aan ka baqayna ka kale, idanka kale waxa loo weeraro aad ka baqaysaa, waxbuu kaa qaadan, waxbuu kugu samayn baad weerarsa, waxba kuuma hayo ka kale, wuxuu ku hayo Ilaahay abuur ma jirto. Kulluba Ilaahay baa wuxuu kitaabku leeyahay laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan, wax awood ay leeyihiin qofku ma jirto ilaa maa sha Allah, Ilaahay dee inuu kugu soo sababo mooyaane. Marka Soomaalida intaasaan anigu waqtigaa joogo ugu bishaaraynaya. Waxaan leeyahay qaar baa Ilaahay iskaga keen dhigay oo dhibaatada maanta beri hore aan ka baxnay Soomaaliye, markaan madaxa la soo kacnaba dad baa inagu muquura dhibaatada iyo dhooqada inagu muquura oo u diyaara oo doonaya inaan dhimano, laakiin Ma dhimanayno, nolosheenna Alla weyne waaxid baa haya. 8000 oo sano kaan fadligiisa kusoo jirnay baan maantana ku baxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaasaan waktiga maanta la maray idinku bishaarayn. Marka waxaan leeyahay murti, waxaan leeyahay Soomaaliya waktigaa cusub yimid isu diyaariya, wakti cusub baa yimid oo soo dhow, isku diyaariya. Cafiya naftiin iyo Soomaali inteeda kale iska cafiya, oo muxuu ahaa culays iyo xumaan weeyaan, muxuu ahaa wixii lagu hayo uurka lagu hayo iska sii daaya, oo muxuu ahaa hadda kadib hala iskaashada. Dee maanta ma nin baa loo tilmaami waxaa ka taagan Soomaaliya? Qof kasta oo Soomaaliya inuu wuxuu tari karay u taro, oo ay ugu horeyso waman yaqnud min raxmat illaahi ila daaluun. Waxaa kasta oo wamaa yusiibanaa ilaa maa katabana Allah, wixii Ilaahay noo qoray unbaa inagu dhacay. Intii Ilaahay qoray inay dhintaan unbaa maanta dikadaha ku dhimanaya, dumar iyo carruur iyo rag weyn. Waxa aan weliba Soomaali isku dayay inaan uga sii digo dhibaatooyin waaweyn oo soo socda. Waxaa ka mid ahayd iyadoo la degan yahay oo dhulku negi yahay, 1985kii baa waxaan idhi dowladda Soomaaliyeed qabaa'ilku way dumin doonaan. Dowladda Soomaliya marka dowladda marka la yidhaahdo madaxweynaha xukuumadda maaha. Dowladda marka la yidhahdo waa madaxtooyada, waa golaha wasaaradda, waa baarlamanka, waa wasaaradaha, waa hay-adaha kale ee dowladdu ay leedahay, waa dhismaha weyn ee intaa la eg ee mid walba hawlu hayo, ee gebigoodna marka la isku wada geeyo ay u adeegayaan danta guud. Bimacnaa danta guud waa danaha gaareed oo la isku daray iyo maamulkooga. Sidaasaan definition waa danahaas gaar ahaaneed ee uu qofba leeyahay, qof kastuu leeyahay, oo la isku daray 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 oo lagu biiriyey maamulkooga. Idan waa in la maamulo waxani. Ha ma ogtahay oo dukaan baaba adigu alaab intaad soo iibsato baad doonaysa dadka inaad dib uga iibiso, kharash gaaraad gelinaysaa, meel baad u karaynaysaa, nin baad oranaysaa eeg muxuu ahaa waa dhulkaas kharashka intaas, haddii kale ma iibin karaysa. Haddaan sidaas samey ha ma iibin karaysa. Marka danaha gaareedna lama gaari karo oo danta guud ma suuro gali karto ilaa sidaa la sameeyo. 85kii baanu sheegay, 91kii way dumiyeen. Ha lafahaygaa la kala qaatay dowladdii Soomaaliya, yani baanankeedii iyo wasaaradaheegii iyo faylalkeegii iyo wixii oo dhan dhulkaa la dhigay. Waa 75, waa 91kii. Waxaan kaloo usii sheegay Soomaalida oon idhi 86kii, macnaa sanad kadib 1986kii, waxaan ku idhi 20 sano ka hor intaasay arrintaas jiraan, 2000 marka la gaadho, 2000 marka la gaadho Amxaaru Xamar buu imanaya. 2006dii waa kuwii Xamar yimid. Bas anigu waxaan darsay waxa meesha ka socda iyo siduu dhinacu u jeedo iyo sida ay isku yani hawsha iyo sida ay Soomaali tahay iyo inay waxba ugu fiirsanayn waa ku yimid. Markaana waa in laynagu maaweeliyo waxyaalo kale oo dee wixii aan haddeer sheegaya midnimada Soomaaliyeed aan sheegay waa in dalkii la qaybiyo, dalkii baa la qaybiyo saa laga dhigay, dadkii baa la qaybiyo beela laga dhigay, dowladnimadii baa la qaybiyo beelaa laga dhigay, dowladdii dhexe baa maqaar saar laynoo dhigay oo dee markaadaan ka hadli doono aanan ahayn. Marka yani wax allaale wixii shuruud aan inagu lahayn intaana problemka Soomaaliyeed way dul meeraysanayaan. Waxaa markaad jaraa'idka akhrido, markaad wax kasta eegto, waxaad arkaysaa xalku halkuu yaallo, way ka hareer wareegeysanayaan, way ka hareer wareegeysanayaan. Mana doonayaan weligeed inuu xal ka dhaco, inay Soomaaliya meesha ku baabadaa la rabaa. Laakiin Allah maaqaa, Ilaahay muu odhan, iyagaa yidhi Ilaahay muu odhan. Waanan guulaysanaynaa biidni Allah. Ilaahay ifkana liibaan buu inagu siin, aakhirana jannadiisa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa lecturekaas Doctor Cumar Cismaan Raabi oo kaga hadlayay xaalado badan oo quseeya abaaraha iyo weliba taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, dhinaca kaamiradana waa Axmed Cabdikariin iyo Samatar Maxamed Cabdow, dhinaca farsamadana waa Liibaan Cabdullaahi Weliye Liibaan Yare. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii Horn Cable TV oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.